Waxaa la arkay isagoo nool oo weeraraya ciidamada dowladda federaalka fariisimo kulaha duleedka Muqdisho oo baxsaday. Waxaa nolosha lagu qabtay guddoomiye waaxeedyo fara badan oo degmada Hodan ka tirsanaa. Waxaa la qabtay guddoomiye laameedyo fara badan. Waxaa baxsaday ninka feeraha weyn leh ee ciidamada dowladda federaalka maaragtay dhibaateyntooda iyo shacabka ku howlanaa, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Hodan, horeyna usoo noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Xamarweyne, oo u dhasha beesha Mursade, Cali Dheere in adeerkiis ahaa, ayaa khawaarijta u baxsaday. Noloshii macaaneyd iyo sisaarkii iyo maaragtay farmaajadii iyo furlaatadii waxa uu ka doorbiday inuu duurka galo, bahalada cuno oo khawaarijta u baxsado. Xogaho faahfaahsan, kuwa hadda lagu raad joogo ee saraakiisha sarsare ah ee madaxda ah ee raadka ku jiro, maalmaha soo socdana gacanta lagu soo dhigi doono, iyo kuwa la hayo, xogo faahfaahsan baa idinkaga hayaa. Muuqaalkan sii faafi ilaa iyo dhammaadka daawo, nala joog. Xogaho faahfaahsanna gacantii dheereed ee Mahad Salaad oo meel walba gacanta gelisay ayaan idinla wadaagi doona.
Maxamuud, waxaan ahaa qof maamul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waxaan kasoo shaqeeyay degmada Xamarweyne iyo degmada Hodan. Anigaa shaksiyan ku qancay in aan ka tala baxo shaqadii aan hayay anoo ku qanacsan. Kadib markii aan baaritaano iyo baxsi aan sameeyey, waxaan go'aansaday shaqadaas aan hayay in maaragtay Ilaahay dartiis aan uga baxo oo aan faraha kala baxo oo aniga aan noqdo qof ka madax banaan maamulkaas iyo shaqadaas iyo waxyaabahaas ku aadan la shaqaynta qolooyinkaas dowladda ee ridada.
Waa garta, Abuukar, waxyaaba si qaasa kuu saameeyey oo arrintaas kugu dhiirigeliyey oo aad noo tilmaami karta ma jiraa?
Wallahi waxaan sameeyey baxsi ku saabsan arrinkaas.
Waa la fahmay, baxsi kulaha, baxsi waa la qaban rabay, wuu baxsaday. Subxaan Allah, bahallo waaweyn baa soo baxayo, godadkii ayaa loogu gelayaa khawaarijtii. Hadda khawaarijtii dagaalamayso isqarxinaysa ma ahan, guddoomiyayaal degmo ayay fartu ku godan tahay. Mahad Salaad meel walbuu gacanta geliyey. Waxaa la xiray guddoomiye waaxeedyo ka tirsan degmada Hodan. Waxaa baxsaday ama Shabaab isku dhiibay khawaarijta xalay ama codkiisa lasoo duubay ninkaa aad maqlayseen oo ahaa guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan. Waa shaksi miisaan culus leh. Maalmo ka hor waxaa baxsaday ama la arkay isagoo khawaarijta ku soo hogaaminayo furmaha hore ee dagaalka Arbacow, ciidamada dowladda federaalka soo weeraray. Nin sarkaal sare ah, madaxii mukhaabaraadka ah ciidamada nabad sugidda ahaa, haddana booliska noqday, wararka ninkay kusoo dhici jireen oo dhan oo xogtii qaranka haya, darajadaa sare lahaa, khawaarijtuu isku dhiibay. Waa la kala baxayaa, waa la kala miirmayaa. Mahad Salaad waxaa weeye markan tooshka inuu ufiya maaragta lagu soo talagalay. Ninkaa hadlayo aad codkiisa soo dhegaysateen waxa uu ka mid ahaa khawaarijta muddadii oo dowladnimada la shaqaynayay, 2014 ayuu kusoo biiray siduu asaga sheegayo. Ninka kale sarkaalkee baxsaday ee ciidamada sirdoonka ka tirsanaa, booliiska loo wareejiyey, waxa uu khawaarijta la shaqaynayay muddo lagu sheego ama lagu qiyaasay 10 sannadood. Intaa lama ogaanin, intaa lama baarin, intaa cid ogaatay ma jirin. Guddoomiye Cali Faxle nin la dhaho baa degmadii Hodan qabsaday. Cali Faxle markii Hodan qabsaday waa uu shakiyey, maamulkii degmada oo dhan uuba ka shakiyey. Waa niman bahalagaleen uu u galay horor ah. Degmooyinkii, waaxihii, laamihii, guddoomiye ku-xigeenadii oo dhan khawaarijtay u shaqayn jireen. Waxaa xiran afar guddoomiye ku-xigeen, shan guddoomiye waaxeed, afar guddoomiye waaxeed iyo shan guddoomiye laameedaa xiran oo degmada Hodan bes ka tirsan. Ninkaa odaygay hadlayo waxa uu ka soo shaqeeyey degmooyinka Hodan iyo maaragtay degmada Xamarweyne. Waxa uu ka mid ahaa khawaarijta qarsan. Rag badan baa soo bixi doono, dhakhaatiir fara badan baa la xiray, rag ganacsataa la xiray, rag maaragtay shakhsiyaad saraakiil oo dowladda ka tirsan baa la xiray. Inta kale waa ay baxsanayaan. War kuwa dhuumanayow, muuqaalkan baan ku dul istaagi doonaaye, fadlan sii faafi, like saar, sii share garay. Xaqiiqa Production mar walba dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee sirdoonka qaranka ee ciidamada guud ee qalabka sida ayay garab taagan tahay. Waa la kala soocmayaa, la isma saarnaanayo. Khawaarijkii ahow, Ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdow, dharbaaxyadu way kugu soo soctaa. Degmo kasta joog, qabiilkaad rabto u dhalo, ciddaa rabta ka tirsanow, waa lagu soo qabanayaa. Maalin adigoo dullaysan waa lagu horkeenayaa dowladda federaalka Soomaaliya, maxkamadaha ciidamada qalabka sido, adigoo bahdilan, dhibaataysan, kuwa gobolka Banaadir ku dhex jiro, kuwa shaqaalaha rayidka ku dhex jiro. Ma dhuumo, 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 maalinta ugu dambeysa waa lagu soo qabanaya. Mahad Salaad nin la yidhaaha meeshaa yimid, nin khawaariji isagoo ilay aragti ay ka dhexaysaa yimid, waa laguu soo socdaa, waa lagugu soo wajahanya. Intaa maanka ku haay. Ninkan baxsaday ee saa u cayilan ee awooddaa leh ee baawarkaas iyo xooggaas Ilaahay siiyey, wuxuu cunayey maal maaragtay lagu siiyo dhibaataynta shacabka. Maantay noloshii macaaneyd, guddoomiye ku-xigeennimadii, gaarigii bullet proofta ahaa, gurigii qasriga ahaa, noloshii macaaneyd waxa uu ka doorbiday inuu duurkaas ku jiro, inuu khawaarijtaas la noolaado, inuu masaska iyo diidiinka bahallada cuno, inuu diyaaradaha ka dhuunto, cabsado oo xijaab xirto, oo diyaaradaha dagaalkee baacsanayo uu ka dhunto, xijaabo xirto. Uu ka doorbiday qarannimadiisii iyo soomaalinimadiisii. Horayba wuu u khiyaano qaran u galay, horayba khiyaano qaran buu u galay. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaya isagoo dulaysan, bahdilan, in lasoo qabto maalin uun qaranka gacantiisa uu soo galo, maalin uun qaranka gacantiisa inuu soo galaan rajeynayna. Ninka khawaarij yaroo bahdilan lacag yaroo sandareetaa ka qaatay, isagoo dowladnimadaas meeshuu rabo ka geli karo, isagoo qarankaas meeshuu rabo maaragtay ka tegi karo, qaatay jabhadnimo, qaatay bahdilnimo, qaatay maaragtay inuu ka tanaasulo soomaalinimadiisii, cayayaan u shaqeeyo, bahallada cuno, meeshaasi meel ka xuna ku sugnaatay. Maalin uun qaranka gacantiisa waad soo gelaysaa. Rag badan baa la baadigoobayaa. Cod dheer baan ku sheegayaa: ninka khawaarijta la shaqaynayow, ninka maalin taleefon u dirayow, adiga dhuumo ama maaragtay isi soo saar. Hadda baxso, hadda baxsee, tag raggaada aad, hana lugoynin qarankaada, ha lugoynin. Waxa weye waad khiyaanta qarankaane, iska bax, raggaada u tag. Maalintan ku qabanoo kala calaf qaadnaa la gaaro. Haddaad noo dhuumato ood isqariso oo maanta kuu marto oo berita kuu marto, degmada Hodan bisaanu maroona, maalinta ugu dambeysa waa lagu soo qabanaya. Degmada Hodan bisa howlgalkaana ka dhacay. Degmooyinka kale kuwa ku dhuumanayaa loo socdaa, waaxaha kale ku dhuumanayo, ee gobolka Banaadir ku dhuumanayo, wasaaradaha ku dhuumanayo, diiwaangelin baa socoto. Ninkii maalin khawaarij la shaqeeyey, xiriir dhex maray, wadahadal dhex maray, xataa midkii ka codsaday in maaragtay lacag madax furashaa ay ka qaataan, waa lagugu daba socdaa, waa lagu daba joogaa. Mahad Salaad baa Ilaahay kuu soo diray, gacantii ku qaban lahayd weeye, shuutana gacantii ku xukumi lahayd weeye, ciidamada dowladdana waa gacantii ku toogan lahayd oo ku birayn lahayd, iskool bolisiya ku geen lahayd. Waxaan dembigaada ahayn ma qaadan doontid. Sharciga la dagaalanka argagixisada ee dhimista maaragtay cunaqabataynta argagixisada ee la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey wuxuu maaragtay meel marinayaa in khawaarijta si adag loola xifaaltamo, si adag loola ficiltamo, siday noo laynayaan si la mida in loo laayo, loo beegsado. Dhowaantan war farxad le baa la rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed khawaarijta gudaha ku dhuumaalaysanayso ee culummada.